Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waa mar labaad oon rabo inaan ka hadlo agoontii aan jumcadii hore ee bishan Sebtembar 22-ka ay ahayd aan ka hadlay. Maantana waa jumcadii labaad oo bishu ay tahay 29 bishan Sebtembar. Agoontaas waxay ahaayeen, walaalayaal, sagaal, dadkii aan hore kiliibkii hore u arkin, sagaal caruur ah oo sagaal kuwa agoon ay yihiin, oo saddex aabbo oo kala duwan ay dhaleen, oo saddexdiiba ay dhinteen. Hooyadood baa gacanta ku haysata oo umul ah oo 20 beri taqriiban hadda dhalan. Ilmahaas markii aan aragnay, waxaan idiin sheegay in taleefonka gabadha ee horey laga waco. Taleefonkeedana meeshaan soo saaray, Duniya Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Wixii la awoodana loo diro. Dad badan baa ka jawaabay, adduunka dhan baa runtii, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba laga soo wacayay. Dad badan baa marka ka jawaabay oo gabadhii alxamdulilah wax u diray. Laakiin afkaar baa timid fiican oo sidii kasii ballaadhan. Waxay noqotay afkaartaasi inaan guri u gadno ama u dhisno ilmaha agoonta, waana dhisi karnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u diray sheekh la yidhahdo Sheekh Cabdulqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, iyo waxay degan yihiin baan nidhi siliga Amerikaanka, xaafadii Madiina dadka yaqaana. Marka sheekhaasaan u diray oo idhi soo arag bal ilmahani meeshay joogaan iyo wadcigooda iyo xaaladooda soo arag. Sheekhii baa soo arkay, sawirana wuu ka soo qaaday, kiliibna wuu ka soo duubay oo arki doontaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waxaan joognaa degmada Wadajir, siriga Amerikaanka. Waxaan la joogaa ilmo agoon ah iyo hooyadood oo meeshan ku nool. Ilmaha waa sagaal canug oo agooman ah, saddex aabbaana kala dhalay, saddexda way dhinteen, Allah u naxariisto. Runtii meeshaan waxaan ugu nimid ama si aad u jeedaan ilmo agoon ah oo aad u duruufaysan ayaa meeshaan ugu nimid. Ilahay waxaan ka baryay inuu gargaar iyo maaragtay gacantiisa asaga waasic tahay in maarata Ilaahay u gargaaro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda Haaro iyo culummadeeda. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas agoomaha ah ee aad u jeedaan oo duruufta adag ku jiro in maaragtay bal gurmadkii munaasib ah loo sameeyo. Si aad u jeedaan waa ilmo aad u yaryar, runtii duruuf adagna way ka muuqataa.
Wuxuu ii soo qoray message uu sheekhu ii soo qorayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Ma uusan ugu talagelin markaa inuu dadweyne u diro, laakiin anuu ii soo diray, laakiin waxaan goostay dareenka uu arkay inaan anna idinla wadaago. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Doctor Sheekh Axmed Nuur, sheekhana Allaha ku barakeeyo. Galabta waxaan soo booqday ilmihii agoonta ahaa iyo hooyadood iyo meeshii ay ku noolaayeen. Runtii Sheekh Axmedow, calool xumo ayaan ka soo qaaday dhibaatada aan meeshaas ku soo arkay." Kelimada aan rabo inaan idinla wadaago waxaa weeye hadalkaa uu yidhi Sheekh Cabdiqaadir: "Runtii Sheekh Axmedow, calool xumaan ka soo qaaday buuri waxa aan soo arkay meesha." Muxuu soo arkay? Wuxuu soo arkay sagaal ilmood oo ka weyne 13 jir yahay, ka u yarna 20 beri ka yar dhalan yahay, iyo hooyadooda umul ah oo dabku ka dansan yahay oo hal qol iyo barse ku jira. Bilaahi calaykum, maanta meeqo qol baad degan tahay? Reerkaaguse meequu ka kooban yahay? Bal qol iyo berse u qaybi 10 qof oo qaar hadda umushi lagula jiro, habeenkii ay qaylinayaan, ooyayaan, qaar kale xanuunsan yihiin, cidna aan ku caawinaynon kula haynin. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa messagekan kusoo dhowaada laba arrimood. Markaan sidaa wadaadka ugu diray, waxaan la xidhiidhay hay-adda Haro iyo mas-uulkeedii Sheekh Cali Xaaji, gobolka Minnesota degan. Waxaan ka codsaday inaan barnaamijkan ballaadhino, hay-adduna ay hawshan tawalido, arrintaana aan lacag u ururino biidni illaahi tabaaraka wa, dadkuna ay ku soo diraan lambarka hay-adda iyo taleefonka ay lacagta kusoo hagaajiyaan Ururino lacagtaa, kadibna aynu gadno guri aan u gadno. Waana gadi karnaa. Already gabadhu guri bay soo aragtay ay ku qanacsan tahay, lacagtiisuna ay yar tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax weyn ha u malaynin, waa dhowr iyo toban kun biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waan gadaynaa biidni Illah, waan gadaynaa biidni Illah. Waxaa kaloon samaynaynaa kafaalo, inaan ilmahan u helo bishii lacag joogta ah loo helo. Cid aan ku hadlaynaynaa ma, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Sanadka dhan halka cunug waa 500 waxa uu u baahan yahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. 500 lagu dhuftay sagaal cunug waa 4000, 12 biloodna lagu sii dhuftay waa 4500 sanadka dhan. Sagaalka cunug waxaa ku filan 4500. Hal qof baa qaadan karo Ilaahay wax siiyey, laba qof baa isla qaadan karta, waxbarashadoodaa ku jirta, noloshoodaa ku jirta, wax walbaa ku jira. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan walaalaha aan wargeliyo ama aan idinla xusuusiyo dareenkeenna ee laba xadiis oo si kooban aan rabo inaan u sheego. Mid wuxuu tilmaamayaa, Rasuulku yihi: "Ana wakaafilulyatiimi hakada fi ljanna." Janno Ilaahay baan rabaa inaan ilmaha ku gallo. Adigiyo agoonta ee qofka kafaaleeya, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam sidaas ayuu meel iila joogayaa buuri. Sidaasaan isku ahaanaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiska labaad: ma rabtaa Ilaahay inuu xaajadaada kuu gudo, dantaada Alle inuu kuu oofiyo, ubadkaaga Alle inuu kuu xifdiyo, caafimaadkaaga inuu Ilaahay kuu daayo? Bal xadiidkan ila dhegayso. Rasuulka wuxuu yidhi: "Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudriku xaajataka?" Ma jeceshahay in qalbigaagu kuu jilco? Qasaawatu qalbi ma kugu dhacaya? Qalbi qallalaan ma kugu haysaa? Diintu dhadhan iyo macaan kuumala miyaa? Haddaad doonaysa inay kuu yeelato, Rasuulku wuxuu yidhi: "Atuxibu", ma jeceshahay? Nin baa u yimid, kadib wuxuu ka sheegtay inuu qalbigiisu qallalan yahay. Wuxuu yidhi: "Ma jeceshahay inuu qalbigaagu uu kuu jilco? Ma jeceshahay in xaajadaada iyo dantaada Ilaahay kuu oofiyo? Irxam ilyatiim, agoonta u naxariiso. Wamsax ra'sahu, haddaad la joogtana madaxiisa sidaa ugu salaax," buu yidhi. "Waacimhu min tacaamika, haddii kalena cuntadaada wax ka sii. Yalin qalbuka, qalbigaa kuu jilcaya, watudriku xaajataka, dantaadana waad gaadhaysaa. Ballanteennu waa ilmahaasoon guri u dhisno. Ku soo dira lacagta taleefonka shaashada idinka muuqanaya. Sheekh Maxamed Xaaji ayaa insha Allahu gobolka Seattle, Washington, waa mas-uulka hay-adda Haro oo gobolka Washington jooga, ayay kusoo dhacaysaa. Halkaana lagu ururin doonaa lacagta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ballanteennu waa guriga oon dhisno iyo inaan helo dad badan oo kafaaleeya. Gabdho badan baa adduunka iga soo wacay oo rabo oo dhahaya: "Anagu ijaarkaan bixinaynaa, anagu maaragtay cunug baan qaadanayaa." Laakiin waxaasoo dhan, walaalaya, waxaan rabaa inaan ururino oon kulmino, wax joogto ah aanu samayno. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.